Ku dhowaad 200,000 oo qof ayaa ka barakacay bariga dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo kadib markii dagaallo cusub ay ka qarxeen deegaanadaasi. Barakacan waxaa sababay weeraro ay qaadeen jabhado hubaysan. Dagaaladan ayaa si gaara u saameeyey dadka rayidka ah, kuwaasoo ka yaacay guryahoodii, islamarkaana haatan wajahaya xaalado nololeed oo aad u adag. Haween, carruur iyo waayeel ayaa ku jira barakaca, iyagoo aan haysan hoy ay degaan, biyo iyo daryeel caafimaad oo ku filan. Arrintan waxaa imanaysaa inkastoo dhowaan la shaaciyey heshiis nabadeed oo uu dhexdhexaadin ku lahaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaasoo lagu doonayay in lagu dejiyo xiisadda dagaalka. Si kastaba ahaatee, dagaaladu weli waa ay socdaan, taasoo muujinaysa in heshiiskaasi uusan weli yeelan saamayn dhab ah oo muuqata. Hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa gargaarka bini'aadanimo ayaa ka digay in xaaladdu ay ka sii dari karto haddii aan si degdeg ah loo helin gargaar iyo xal siyaasadeed oo waara. Waxa ay ugu baaqeen beesha caalamka inay kordhiyaan taageerada loo fidinayo dadka barakacay, islamarkaana lagu dadaalayo joojinta dagaalka. Ugu dambeyn, shacabka Kongo waxay weli rajaynayaan nabad, amni iyo mustaqbal ka wanaagsan, halka indhaha dunidu ay ku sii jeedaan bariga dalkaasoo wajahaya mid ka mid ah dhibaatooyinka bini'aadanimo ee ugu daran Afrika.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.